Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan habeen walba telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkani waxaa aalaaba idinkaga yimaadaa xarumaha kala duwan ee telefishinka Somali Cable uu ku kala leeyahay magaalooyinka London iyo magaalada Nairobi. Waxaana magaalada London idinkaga daadiiya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkan oo markaasi inta badan aanu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii iyo waraysiyo kala duwan, ayaa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey maamul goboleedka Jubbaland in ay fududeeyeen weerarkii qaraxa ahaa oo dadku ay ku dhinteen ee ka dhacay xarunta jaamacadda ee ku taalla magaalada Kismaayo. Waxaan haddaba ka wareystay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada. Dhinaca kalena waxaa arrintaasi jawaab kulul ka bixinaya oo arrintaasi arrimo kale ka hadlaya Fartaag Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo jooga magaalada Baardheere, waana madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ay ciidamada New Booliska ee hoostaga dowladda Etoobiya inay canshuur ka qaadaan, isla markaana ay tahay canshuurtaasi mid ku dhacda jeebka dhinaca iyo dowladda Etoobiya? Waa qodob ka mid a qodobada aanu ku eegi doono barnaamijka. Daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxa ay go-aan ka gaartay, waa maxkamadda racfaanka, arrin muddo badan laga warsugayay oo ah laba ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee midna lagu xukumay 20 sano, midna 10 sano lagu xukumay, oo Soomaalida ku nool ay doonayeen inay racfaan ka qaataan, taasi oo maxkamadda racfaanka magaalada Minneapolis ay go-aan ka soo saartay. Haddii ay ogolaatay iyo haddii ay diiday intaba barnaamijka ayaad ku maqli doontaan insha Allahu tacaala. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid a baarlamaanka waddanka South Africa ayaa waxa uu go-aan ka soo saaray islamarkaana ka hadlay qaabka loola dhaqmayo qaxootiga waddanka Koonfurta Africa ku sugan. Hamoogaanina magaalada Balle Cadde oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh, shir qabanqaabadiisu socotay ayaa ka bilaabmaya. Somaliland maxaa ka cusub? Maamul goboleedka Puntland isaga qudhiisa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, wariyaasheena kala duwan ee Geeska Afrika oo warbixino kala duwan inoo haya, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta ka hadlay magaalada Baydhabo. Qodobadaasoo dhanna barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Daawadayaal, wixii soo kordho cusubna hamoogaanin insha Allahu tacaala. Maxaad noo haysaa Oo aada maqashay ama aada aragtay ama aada goobjoog ahaydna kama marna. Ee aan idinku wareejiyo daawadayaal dhinaca iyo magaalada Nairobi oo ay barnaamijka ila daadihinayso Intisaar Saale Xuseen.
Ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aan ku horeeyo wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, ciidamada ammaanka ee magaalada Gaarisa ayaa waxa ay shaaciyeen inay soo qabteen hub sharci darro ah iyo rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Maxamuud Saalax oo ah madaxa ammaanka gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenyana waxa ay shaaciyeen inay isu shaandhayn ku sameyn doonaan saraakiisha ka howlgalaysa isuduwidda howlaha doorashooyinka dalkani Kenya. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado hanaanka doorashada dalkani Kenya iyo diiwaangelinta dadka codbixiyaasha ahi. Madaxa maamulka ee guddiga IEBC, Ezra Chiloba, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo 17 sarkaal oo ka tirsan guddiga la geeyey gobolada, halka 290 kalena loo daabulay degmooyinka guud ahaan ee gobolada dalkani Kenya. Saraakiishan ayaa markii horeba laga soo kala xulay deegaanadaasi si markaasi ay u xoojiyaan howlaha doorashooyinka. Master Chiloba ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay gacan weyn ka geysanayso sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha doorashooyinka dalkani Kenya iyo in la helo isla xisaabtan dheeraad ah oo xaqiijinaya saxnimada doorashooyinka. Booliska dalka Kenyana waxay sidoo kale su-aalo ay weydiinayaan muwaadin u dhashay dalka Britain iyo laba kale oo u dhalatay dalkani Kenya, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga soo qabtay deegaan ka tirsan gobolada dalkani Kenya. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdifataax Axmed.
Booliiska Kenya ayaa sheegay in ay su-aalo weydiinayaan muwaadin Britain kasoo jeeda iyo laba Kenyaan ah oo la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab, kuwa oo laga qabtay deegaanka Kilifi ee gobolka xeebta. Saddexdan ruux ee la qabtay ayaa lagu kala magacaabaa Cali Abuukar Axmed, Moses Teddy iyo Michael Koskey, waxaana la qabtay iyagoo wata baabuur nooca raaxada ah. Sarkaal ka tirsan booliiska deegaanka raggan lagu qabtay oo lagu magacaabo David Karina ayaa sheegay in muwaadinka Britain-ka uu asal ahaan kasoo jeedo Soomaaliya, uuna haysto baasaboor British ah, isagoo sidoo kale dhowr mar u safray wadamo ay ku jiraan Soomaaliya, Tanzania iyo Yemen. Master Karina ayaa xusay inay ka cabsi qabaan in raggan la qabtay ay maleegayeen weeraro dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca wadanka Kenya. Kenya ayaa feejignaan dhanka ammaanka ku jirta tan iyo markii Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkii jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen 147 ruux.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdifataax Axmed, islamarkaana noo soo koobayay warbixinta ku saabsanayd booliska oo markaasi su-aalo weydiinaya nin Britain u dhashay iyo weliba laba kale oo Kenyaan ah, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay ama looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London uu hadda ku sugan yahay wariyaheena Xasan Cadde, si markaasi uu inoogu soo gudbiyo wararkii u dambeeyey ee qoreen wakaaladaha wararka iyo waraysiga maanta. Idin kala baxo idinka iyo Xasan Cadde.
Aad baad u mahadsan tahay, Intisaar Saale Xuseen oo inooga daadihinaysa magaalada Nairobi. Aan u raaciyay Intisaar, waxaa jirtay in maayarka dhinaca iyo guddoomiyaha aan idhaahdee dhinaca iyo Mandheera oo maanta shaaciyey in derbiga laga dhisayo xuduudda Kenya ay la wadaagto dalka Soomaaliya uu yahay derbi markaasi looga hortegayo, islamarkaana wax badan ka qabanaya cadaadiska Al-Shabaab ay ku hayso iyo weeraradaba dhinaca iyo wadanka Kenya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, qodobada aan idinkugu celiye waxaa ka mid a wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyey maamul goboleedka Jubbaland in ay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday jaamacadda ku taala magaalada Kismaayo ee ciidamada isku dhafka ah markaasi ay wax ku noqdeen, islamarkaana sarkaal halkaasi laga qabtay markii dambe la dilay, iyo maaragtay Fartaag oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo arrintaasi iyagu ka jawaabaya. Labadoodaba waraysi aan la yeelanay ayaad maqli doontaan. Iyo weliba booliiska New Police oo ku sugan dhinaca gobolka Gedo oo Etoobiya oo la sheegayo in markaasi ay canshuur ka qaadaan deegaanada gobolka Gedo. Haddaba taasi ma dhacday? Haddayse dhacday, xorriyadda waddanka iyo Soomaaliya Miy xumay u dhibtay? Iyadana mas'uul ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixin doona, iyo qodobo kale oo inoo soo socda ay ka mid tahay laba haween ah oo 2011-kii maxkamadii ku xukuntay 20,000 iyo 20 sano oo xariga iyo 10 sano oo xariga, oo muddo badan dadka Soomaalidu ay iyo qoyskoodu ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay racfaan uga qaadanayaan, ayaa maanta maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ay racfaankaasi labadaasi haweena ee lagu eedeeyay inay fundraising u sameynayeen ama lacag ururin u sameynayeen Al-Shabaab ayay maanta go'aan ka soo saartay. Go'aankaasi iyo waxau ahaa, daawadayaal, waad maqli doontaan iyo qodobo kale, balse markaan aan ku bilaabo dhinaca iyo wariyaasheena jooga. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta shir ka dhacay ka qayb galay magaalada Baydhabo. Haddaba waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad, islamarkaana hadal gaaban. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa hadal gaaban oo uu noo soo diray wariyaheena magaalada Baydhabo Aadan, oo isagoo ka mid ah wariyaasha ka qayb qaata barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Waliba ka mahadnaqaan ciidamada Itoobiya walaalaha AMISOM iyo haan dowladda federaalka, militariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo haan maamulka Koonfur Galbeed oo cadowgii oo dhaqaaq iyo nabad iyo horsocod iyo dowladnimada nidiidi Ilaahay noo dulqaaday la dagaalamo hayaan ka mahadnaqaana. Wali kalan ka mahadnaqaana shacabweynaha oo Koonfur Galbeed dhammaantiis ogaadi ini dadka la ero ugus waddanay on haayaan haabiyaraatolin aragaana dhuumana lan alla lankilaarga dowladda gacanteeda ku wareeji, ununa dowladda federaalka sii wareejina. Taasaa codsadaan. Waliba hadda saas nin weela dadka goryaajo duugdahayan beledka golaha isloogi goladaasan goryaajona duugini oo furun ku eta lanka shabaabka oo furun ku etaan wali kasay lanka gorijiila kooyo, lanka gorijiya ku tabi oo gorijiya duugin oo alkiinag haddaad rida kooyo beriyey fursada fiiriya nagada gorijiya qaada adeegi taas iskadidiinaya. Marka dadka goryaajo ku tabi war ruqe moodan khiyaanooda wali qabiile oo hubka iskaysado hayaan mada berikan diriska kaalmeysku ku dhawaas ero hayo duugahay biidni Illaahi kariim. Ilaahay ku codsadaan deegaan sokay dhammaan, deegaan sokay dhammaan, deegaan sokay dhammaan. Walaalka darisleetin madambis kala doontana cadowga oo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo diinta iyo xornimada dadandiidi hay ka dhimaatira guryahana biyo Ilaahay qabsan. Gurya qabiilaan qarsan yahay biyo, gurya qabiilaan qarsan yahay biyo. Dagaal sokay dalku mambaahan dhammaatay taasi wallaynlaga soo namee may unay kasta meelta gurito ogaa fadaan ciidamadeeda way fadaan odayaasha dhaqanka iyo maawdiinka inaysan aruuridan, wacdiidan, waanidan, guryaasha siidaan, raashinsho siidaan, la hadalan, la dardaarantan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfurta Galbeed maamul goboleedka, oo markaasi ay arrimo badan oo soo xulista baarlamaanku ay ka socoto. Waxaan qodobadeena ka marnayn dhinaca iyo South Africa oo ku saabsan baarlamaanka waddanka South Africa oo markaasi maanta ka hadlay oo dood ka yeeshay qaxootiga ku dhaqan waddanka South Africa iyo sidii markaasi loola dhaqmayo. Arrimo sharciyo arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee dhinaca iyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa haddaba dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka socda, iyadoo magaalada Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka hadda la leeyahay ay ka mid tahay halka la doonayo ama shirku inuu ka dhaco Jowhar ama maaragtay oo maamul goboleedka hadda la dhisi doono, hadda wadahadaladiisu ay ka socdaan. Waxaa haddaba idinku wareejinayaa Maxamed Qadar oo nooga soo warrama magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadow. Hadalhaymo kala duwan ayaa ka jira gudaha gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Haddii aan fiirino hadalhaynta guud, dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay hadal hayaan sababta keentay in loo furi la'yahay wadada u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde. Sidoo kale dhowaantan laba nin oo la sheegay inay u socdeen deegaano ay dowladda dhowaan la wareegtay ayaa magaalada Beledweyne duleedkeeda ay ku dileen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo la sheegay in ay dhexda u galeen. Labadaas qofna waxaa la sheegay in sidoo kale ay sideen qaad oo ay ku sideen mooto ama dhugdhugley Soomaalida sida ay u garanayso. Hadalhaymo kala duwan ayaa ka jira magaalada. Haddii aan soo koobo, hadalhaynta ugu baaxadda weyn ee magaalada Beledweyne waa ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bishii Maaj sanadkii tegay 2013-kii waxay la wareegeen degmada Buulobarde, xarunta labaad ee gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Muddo 2 sano kadib degmadu way go'doonsan tahay, xaalado nolol xumo aad u daran ayaa ka jirta. Sidoo kale inta udhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Buulobarde wadada udhexeysa way go'doonsan tahay oo ilaa haatan baabuur isticmaasha ma jirto iyo weliba gaari dameerada. Sidoo kale inta udhexeysa degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi oo 30 kilomitir isku jirana macluul ayay dadku ugu dhammaanayaan. 12 saacadood qura ayay qaadatay in lala wareego degmada Buulobarde markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen. Haatan oo 2 sano kadibna weli way go'doonsan tahay. Dadka ku nool magaalada Beledweyne hadalhaynta ugu badan ee ay hadalhayaan waa sababta loo furi la'yahay wadadaasi, iyo iyadoo dhowr jeer ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM isku dayeen, laakiin uu ka fashilmay.
Ugu mahad celinayaa bahda Somali Cable. Haddii aan ka hadlo mawduuca barnaamijka maanta yaallo, waxaan leenahay waddanka Soomaaliya sida ay uga dhacday dowlad la'aan, dowladdii oo macnaha xukuumaddii dhexe ee 91-dii u dhacday, xukuumad active ah ama maamul active ah oo fiican oo gobollada ka shaqeeya ma jirin. Gobollada maamulo oo magacuyaal ah ka dhisan, gobolladaas magacuyaalka ah, yacni inay magacuyahalna waxaa tusinaya isku xirnaan oo dowladda dhexe iyo iyaga ma jirto. Ma jiro system active ah oo ama maaliyadeed ama siyaasadeed oo ka jiro gobollada Soomaaliya ool ma jirto. Maxaa yeelay guddoomiyaha degmada ee meeshaan la keena ama guddoomiyaha gobolka halkan la keeno, xukuumad inta kadib timaada la xisaabtanta wixii dhaqaalaha oo gobolkaas ka soo baxay ama dhaqaalaha oo qaran wax ka soo gaarsiiso u keenta ma jirto. Iyaguna waxay haddana sidaas oo kale aysan ula xisaabtamin degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Hadda tusaale kaba soo qaad, annaga waxaan joognaa gobolka Hiiraan, maamulaa ka jira muddo dhowr sano ah. Maamuladaas ka jira ma aha maamulo magaca u yaalla meesha waay, dhaqaale dibadda ugu yimaada ma jirto. Kas yarood magaalada ay ka qaadqaataan, cashuuro yarood dugadaha ka aruursadaana jirta. Kuwaana waxaysan ka badneen maamulkaas shaqaynaya iyo ciidankaas oo maaragtay aysan nooligooda aysan ka badneen, xitaa bishaar ma siin karaan. Marka hadda waxaa jirto degmooyin oo maaragtay dib u xoreyn laga samaynayo oo ciidamo ay jiraan. Ciidamadaas xitaa waxay heli laayihiin haddii ay helaan risqigii raashinka, hadday helaan xataa iidaan ay ka heli laayihiin maamulka.
Taasna waxaad ka dareemaysaa shacabka degan magaalada Beledweyne iyo sida ay magaaladu tahay, situationka guud ee magaaladu tahay. Haddii aad eegto dhinaca xiriirka ka dhex jira maamulka u dhexeeya iyo shacabka Hiiraan degan, waa mid aad u hooseeya. Waxaad haddii aan in yar ka sheego waxyaalaha bini'aadamka ugu muhiimsan ama basic life loo yaqaan ee asaasiga ah, sida caafimaadka, waxbarashada iyo amniga, gobolka Hiiraan kama jiro. Ha joogaan ciidamada AMISOM, kaalin weyn bay ka qaataan dhinaca ammaanka, laakiin nidaamka dawliga ee loo yaqaan system governmentiga adduunyada ka jira ama gaar ahaan Soomaali inteeda kale ka jira, gobolka Hiiraan kama jiro. Waxaad arkaysaa iskuuladii, horta iskuulla dowladdu ay leedahay xilligii Siyaad Barre ee deegaanka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku yaalla, dad gaaraa iska haysta, ganacsi gaaraa laga furtay. Meelihii ummadda isku lahaa ay ummadda ay qaranku lahaa, sida waxaa ku yaalay wasaaradihii xilligii Siyaad Barre, dad baa iska degan, kuwa waa hoteello, kuwa waa goobo ganacsi. Wax maamula oo rajo ama reer Hiiraan ama fikri dadweynaha reer Hiiraan ay ku hamiyaan xataa maaha. Kalsoonidii shacabka deegaanadan degan iyo dowladdu aad bay u liidataa. Waxa dawo ama taalo shaqaalaha ka shaqeeya si sanad iyo dhowr bilood wax mushaara lama siiyo.
Shacabka masaakiinta ah ee tuulayaasha ee caafimaad darrada looga keeno iyo kuwa magaalada Beledweyne ka yimaada dawooyinka bannaanka kusoo gata, waxa nidaam dowlad ma yaqaan. Adigu shacabka cashuur badan baa laga qaadaa. Baabuurta maalin walba soo maraa 200, 300 oo gaari kor bay u dhaafayaan. Lacagaha ka soo xaroodaa 100,000 way gaaraysa. Shacabka cid kusoo celisa male. Waddooyinku waa kuwaas. Biyihii roobabkii hore daayay ee hadda dhowrka bilood ka soo wareegeen ilaa hadda biyaha fadhiya. Dhulku waddooyinka baa uraya. Caafimaad xumaa magaalada ka jirta. Waxaasoo dhan waxa ugu macay waa gobolka Hiiraan. Shacabku way baaba'een. Cid wax u qabata male, cid ka naxaysa male, cid u maqan male. Soomaaliya waxyaalaha ugu badan lagu mashquulaa waa mooshin. Moshinku wuxuu u dan yahay xildhibaanka. Ee shacabka reer Hiiraan mooshin dan ugu jirta male. Shacabkan waxay dan ugu jirtaa cidda ka damqanaysa ee wax u qabanaysa ee mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka fikiraysa. Run ahaantii gobolka masiibo aad u ba'an baa ka jirta. Musuqmaasuq wuxuu marayaa halka ugu sarreysay. Cashuuro fara badan baa gobolka soo xaruuray. Cid wax ugu qabata male. Magaalada musuqmaasuq wuxuu ka yahay wax lagu faano. Shacabku way yaaban yihiin. Dadka wax ka sugayeen waa siyaasiyiinta. Dadka wax ka sugayeen waa dadka xildhibaanada iyo wasiirada ah ee maanta mooshinka u sacabaynaya ee lacagaha guranaya, boorsooyinka lacagaha ku yaacaya. Shacabka reer Hiiraan hal mustaqbal oo keliya ayay leeyihiin. Waxaa keliya u muuqata maalinta ay state dhistaan, ay madaxweyne yeeshaan, ay guddoomiye baarlamaan yeeshaan, ay wasiirro yeeshaan. Maalintaasi waa rajo. Rajada shacabka ay ku dul qaadanayaan ay dowlad xumada gobolkan ka jirta loogu aamusaya waa rajada u muuqatay stateka. Nin kastoo siyaasi oo gobolka Hiiraan u dhashay wuxuu u aaminsan yahay uu sugaya nidaam intuu ka imanayo nidaamka federaalka oo state uu yimaado, madaxweyne cusub yimaado, ama reer Hiiraan ha ka yimaado, ama Shabeellaha Dhexe gobolkaa wax qabsaday ee horumarku ka socdo ha ka yimaado. Shacabka reer Hiiraan waxay sugayaan walaalahooda Shabeellaha Dhexe inta wax la wadaagayaan.
Markan waxaa idin stuudiyaha TV-ga Somali Cable iyo London, Xasan Cali Xasan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayaa guuxa qaar ka mida codadkii aad daawanayseen oo maaragtay meel aada u buuqa ama meel matoor u dhow yahay in looga qaadaya ayaad moodaa, laakiin wax wanaagsan oo runtii aada u qiimo badan ayuu runtii reer Beledweyne ay aada moodid in ay macnaha uu aada u taabanayay. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijku waa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable. Waxaa inoo soo socda daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow magaalada Minneapolis. Waxaan khadka taleefonka kula xiriiri doona, waxaan stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis jooga oo ka warrami doona labada haween ee Soomaaliyeed ee lagu xukumay, macnaha la xukumay 20 sano iyo 10-ka sano. Waxaa inoo fadhiya oo nagu sugaya, isla markaana aada maqli doontaan waraysigiisa adinkoo toos u daawanaya una arki doona, waa Saciid Warfaa oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqaaqda jaaliyadda waddanka Minneapolis, isla markaana waxaana weeye aasaasaha barnaamijka Fagaaraha ee ka baxa dhinaca iyo magaalada Minneapolis. Waxaad maqli doontaan goordhow isagoo khadkaa si toosa usoo gala insha Allahu tacaala. Labada haween magacyadooda waxaa la kala yihahdaa Xaawo Xasan iyo weliba Aamino Faarax ayaa la kala yihahdaa. Labada haween ee lagu sheegay inay Al-Shabaab lacagaha ururi jireen oo maanta maxkamaddu ay ka soo saartay go-aanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda, laakiin waxaan jeclahay markan dhinaca iyo magaalada Jowhar. Waa barnaamij koobaya adoo gurigaaga jooga ku macnaha aada uga bogan karto wararkii Geeska Afrika oo dhan, wax alla wax ka oo aanu kusoo koobayno, hadday ay tahay waraysiya, hadday tahay barnaamijyo kale, waraysyada wariyaasha insha Allahu tacaala. Beledweyn waxaan u gudbayaa dhinaca iyo Jowhar iyo waryaheena inooga soo warrama gobolka Shabeellaha Dhexe oo wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta dadka isagu inoo haya.
Waa mahadsantahay, Xasan Caddo. Hadalheynta magaalada Jowhar ayaa waxay tahay maanta bajaajka oo bilihii ugu dambeeyey ku soo kordhayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo bajaajka bilo ka hor uu ka yaraa Balse hadda aad arkayso waddo weliba aad marayso iyadoo si xooli ah aad ugu soo badanayso, islamarkaana ay waddooyinka ay soo buux dhaafiyeen. Hadda waa kuwan qaar ka mid ah darawalada kaxaysa bajaajka. Ka waran hadda bajaajka waxaa la sheegayaa in ay magaalada ku soo badatay, islamarkaana waddooyinka magaalada waddo weliba aad arkayso saddex iyo afar. Ka waran hadda saameyn idinka yeelatay idinka nafsaantiina?
May, wax saameyn ay nagu yeelata mala. Suuqii baa uun sii kordhayo, dadkii baa bajaajka si fiican u fahmay.
Waa gartay. Inta ay ku bilowdeen bajaajka magaalada Jowhar haddii aad xusuus u leedahay?
Bajaajka hal xaba ayaa lagu bilaabay, dabadeed ilaa shan xabbay ahaayeen. Markay shan gaarina dadkii ay fahmeen ayaa dadkii baahida loo qabo markii la fahmay ayay soo korortay.
Waa gartay. Bajaajka shakhsiyaad miyaa leh mise shirkado aad u doonataan islamarkaana aad ka soo qaadataan?
Qaar shirkado ay leeyihiin oo loogu shaqeeyo oo Ilaahay dartiis ku Aamina ayaa jira, laakiin annaga qolada shirkadda ayaan ka mid ahay, laakiin hadda shirkadda iyo shakhsiyaadka ayaa badan.
Waa gartay. Ka waran tuulooyinka ay gaaraan?
Tuulooyinkan gaagaaban ayay gaaraan, ilaa Mahaday, ilaa waxay gaaraan Buurane, ilaa tuulooyinkan gaagaaban sidii Moorojiido, Gaabanayay, aaggan ay ka kalluumaystaan.
Waa gartay. Dadka waxay ku jecel yihiin bajaajka qarashka oo aad u yar, iyagoo dhanka iyo baabuurta ay ebel lacago fara badan ay ku raaci jireen. Hadda ka waran matalan tuulada ugu sokeysa ee magaalada Jowhar marka aan aadayo, lacagta ugu yar aan ku aadi karo?
Lacagta ugu yara lagu aado waa $5.
$5.
Haa, si tuulooyinka Dhaygawaan, Calwaraabey, Ilaahay kuma sima diidee Banaaney, Ilaahay kuma sima diidee Dhumaley oo kaleeto oo iyadana $10. Saasaa waa step step waay.
Waa tahay Xasan Caddo, waa kan mid Xasan Caddo. Waxaan la kulmay mid ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, isagoo ka warbixinaya sida uu arko mooto bajaajka.
Waa mahadsan tahay Wadani. Waa sax, macnaa horta dhibaato aad u weyn oo fara badan aan ku qabnay bajaajleyda ka hor intayna noo imaanin gobolka. Haddana waxaan dareemayaa nasteexo fara badan iyo markayna soo gaareen in muxuu ahaa gaadiidkii kale laga fursad ka fiican ay noqotay oo si macnaha degdega ama emergency markaa ugu baahatid aad ku helaysid, oo haddana muxuu ahaa qiimihii ka fiican yahay oo macnaa macaamiil ahaan haddana ay macaamiisha kale oo darawaliinta kale ay aad uga fiican yihiin. Marka aad iyo aadaa loogu diirsada bajaajida muxuu ahaa degmada noogu yimi garata.
Waa gartay. Sidaan ognahay bajaajka waxay isaga gooshaan afarta xaafadood ee degmada Jowhar ay ka kooban tahay.
Sax.
Qiimaha idinka aad ku raacdaan bajaajka haddii aad sharaxaad kooban naga siiso.
Wallahi niyo horta qiimo saas sii buuran ma hadday u badato waa $1 ama muxuu ahaa wax ka sii yar oo aad u jaban yahay. Macnaha xataa sometime markii arrin emergency ay kugu timaado oo qof xanuunsan ama qof important ah markii aan la kulan oo waddooyinka haddii aad tidhi xataa qofkan ii sii qaad ama emergency ah oo ama cisbitaal u baahan ama muxuu arrimo kale oo siyaasadeed u baahan, waa gurmudka keliya oo gobolka uu leeyahay. Marka qiimo la dhihi karo ma waa lagu raacaa maba jiro, waaba gifti aan ka soo qaadi karnaa ma garata.
Waa gartay. Ebel waxaa jirtay gawaari loo raacay dhanka iyo tuulooyinka, haddana waxaan arkaynaa mootobajaajka iyagana sida gawaaridii oo kale loo raacayo tuulooyinka lagu aadayo. Ka waran dhankaas?
Aad iyo aad macal tuulooyinka aad macnaa aan u fogfogeyn oo ku dhow muxuu ahaa gobolka degmada aan dhehe agagaaraheeda way tagaan. Hadday noqon lahayd kuwa xataa miyiga oo erbaadiyaha caanay ka soo qaadaan, kuwo kale qudaartay ka soo qaadaan, kuwa badarka oo beeraha ka baxay ka soo qaadaan. Aad iyo aad waa muxuu ahaa gurmadka keliya oo meesha aadka ugu quruxda badan leh oo aan dhihi karno allele waa lagu nasteexaysto waana lagu diirsado muxuu ahaa mootooyin bajaajka.
Horta TV-ga Somali Cable waa u mahad celinaya maadaama ay maanta ayna soo booqdeen wariyaalka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama aan nahay bulshada reer Jowhar. Horta waa nabadgelyada aad iyo aad ay noogu fiican tahay, ammaankeennu waa sugan yahay, waa naaloo haynaa, waa ammaantanmaynaa, baashaalkeennu waa wacan yahay. Midda su'aasha ee ah dhinaca bajaadka haddaan u soo noqdo, bajaadka aad iyo aad oo ku diirsannay, taasoo ah dan markaan yeelanno meesha ugu gaaban ee ayna geyso waa $1, haddii kale waa $1.5. Fursado aad iyo aad u wacanaan ku haysannaa. Waxaan dhihi karaa taas inay tahay bilaash.
Waa gartay. Hadalhaynta ugu xoogan ee maanta waxay ahayd isbuucii ugu dambeeyey inuu mootobajaajka ku soo badanayo magaalada Jowhar, isla markaa dadka ay tilmaamayaan inay tahay shaqa abuur. Ka waran arrinkaa?
Horta shaqa abuurna waa tahay, mana aha shaqa abuur waa tahayoo waxaa waaye meeshii aad ku aadi jirtay $3 ama $2.5 aad ku aadi jirtay ee aad ku tagtid $1, horta waa shaqo.
Sababtoo ah markuu ku geeyo oo xagga $1 ka soo qaado, inta $1 ka qaado, xagga $1 ka soo qaado, ee maanta o dhan bajaadaano iska dabagadoomayso, waa shaqo. Sababtoo ah wixii oo dhanba jeebkiisay ku dhacayaan ninkan, annagana waa noo dan oo waa wixii wax weyn kaama baxayaan. $1 20,000 kaa baxaysa.
Xasan Cadow, hadalheynta magaalada Jowhar ayaa inta badan waxay ahayd mooto bajaajka oo bilihii ugu dambeeyey ku soo badanaya magaalada Jowhar. Dhankaygana waa intaa, markana waxaa idinku dubaya istuudiyaha magaalada London iyo Xasan Cadde.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay waryahana magaalada Jowhar oo alaaba barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ka qayb qaata. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka naga soo gaaraya deegaanka Buuhoodle oo uu ku sugan yahay waryaheena Cali Dhagjar ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Balle Cadde ay uu ka furmi doono shirweyne ay isugu imaanayaan maamulka Khaatumo, oo waxaana shirweynahaasi shir guddoominaya Cali Khaliif Galaydh oo isagu ah madaxweynaha maamulka Khaatumo. Haddaba waryaheena Cali Dhagjar ayaa kusii jeeda magaalada Balle Cadde, halkaasi oo aan filayno inuu wararka kala duwan nooga soo diri doono insha Allahu tacaala iyo warbixinada. Waa tahay, magaalada Buuhoodle waryaheena Cali Dhagjar ayaynu ka rajeyneynaa inuu Balle Cadde inooga soo diro wararkaasi iyo warbixinadaasi insha Allahu tacaala. Waa tahay, dhinaca iyo daawadayaal magaalada Kismaayo ayaan markaan u gelaynaa. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi maamulka Jubba uu halkaasi ka wado. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka la xiriira arrimahaasi waxaa inoo soo diray Iidle Aadan Maxamed oo ah waryaheena ku sugan magaalada Kismaayo.
Waa mahadsanta Xasan Cadde. Amniga guud ee magaalada Kismaayo ka jira waa mid aad u wanaagsan oo xiliyada habeenkii ayaa suuqyada furan, islamarkaana dadku ay ka ganacsanayaan goobahooda ganacsiyada. Waxaana arrintaasi si weyn usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka shacabka magaalada, waxayna ku sheegeen in amniga magaalada ka jira uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan, iyagoo bogaadiyey amniga guud ee magaalada Kismaayo ka jira, laamaha ammaankana ay kula dardaarmeen inay amniga sare usii qaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii amniga in la sugo waa arrin aada muhiim u ah weeye. Haddaan nahay shacabka Jubbaland waan soo dhaweynaynaa, aad baan u faraxsannahay. Waana arrin kolley ka qayb qaadanaysa horumarka iyo in la sugo amniga guud. Hadduusan amni jirin dee waxba ma jirayaan, nolol ma jirayso, waxna ma jirayaan. Marka aad iyo aad ayaan u boorinayaa in mar walba laga qayb qaato sugidda amniga. Waana arrin qof walba oo ku nool deegaanada Jubbaland muhiim u ah weeye. Marka arrintaas waxaan leeyahay aad baan u boorinayaa, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay. Qof walba oo ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbalandna waxay u tahay muhiimad gaara ayay u tahay.
Bismillaahi, anoo ku hadlaya magaca isimada Jubbaland, magaalada waa nabad, lama mid ahaa magaalooyin kale ee Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca. Waa arrin qaflada iska eed madaxda iyo wasiirada iyo meel walbo, salaadiinta iyo meel walbo ayaa kubad laiskaga ciyaara. Magaalada magaalo nabad ah oo shaqada si fiican u kala socoto, laakiin hadda si waxaa aada loo adkeeyey amniga magaalada, siiba goobaha oo dadka iskugu imaadaan, xarumaha dowladda, hoteelada. Magaalada waa nabad, wax looga bartana ma ahayn Jubbada Hoose ama Jubbaland, waana ku faraxsanahay siday u adkeeyeen ciidanka amniga.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta reer Jubbaland ee ku dhaqan amaba ku nool magaala madaxdan ama magaalada kumeel gaarka ah, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, magacayga la dhaho Cirguje, waxaan aada ugu faraxsanahay ammaanka ka jira Jubbaland. Runtii markii aad wax fiiriso ama aad ka maqan tahay oo kale, waxyaalo badan oo humaagaa baa ku muuqanaya, laakiin markaad ku dhex jirto waxaad arkaysaa waxa ay runtu tahay.
Waxaanu joognaa magaalada Kismaayo, maasha Allah, howlo badan baa ka qabsoomay. Amnigu aad iyo aad buu mataqaana u wanaagsan yahay. Waxaa sidoo kale mahad kule mataqaanaa dadka ka shaqaynaya amniga usoo jeedo habeenay maalin.
Waxaan rajaynaynaa inay sii kordhiyaan insha Allahu tacaala.
Xasanow, amniga ka jira magaalada Kismaayo waa mid aad u wanaagsan sida dadka shacabka ay sheegayaan. Waxaadna arkaysaa xilliyada habeenkii goobaha ganacsiga furan sida hoteelada, suuqyada qaar ka mid ah baabuurta ay isticmaalayaan. Sidaan la soconana magaalada Kismaayo kama uusan dhicin qarax weyn marka laga soo tago qarax maalin ka hor ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarun lagu tababarayay ciidanka isku dhafka ee duleedka magaalada. Waxaana markaasi muuqanayso in amniga magaalada uu xaqiijinayo in falal argagixisanimo aysan ka dhicin magaalada.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, in aad quruxda waddankaaga barato isla markaana quruxda waddankaaga aada u heliso waa wax runtii aada iyo aada u wanaagsan. Halkudhigga barnaamijka caawana waxaanu ugu magac daraynaa u hiili nabadda si markaasi ubadkaagu ugu aayo. Haddaba waxaan idinku wareejinayaa dhinaca iyo magaalada Boorame iyo waryaheena oo halkaasi inooga soo tabinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Guud ahaanba gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga soo sheegayey abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Abaarahani ayaa waxa ay ku dhufteen dadka ku nool miyiga ama baadiyaha, kuwaasi oo ay noloshoodu ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool iyo sidoo kale beerashada cunooyinka kala duwan ee waddaniga loo yaqaano. Haddaba dadkaasi reer baadiyaha ayaa iyagu waxa ay baaq u direen guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo qurba joogga si ay gargaar ula soo gaadhaan. Abaarahani ayaa waxa ay ka bilaabmeen deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, kuwaasi oo inta badan dadka deegaanadaasi ay cabasho ay ka muujiyeen ceelashii deegaanadaasi oo gebi ahaanba guray, taasina ay ugu wacan tahay roob la'aanta deegaanadaasi soo food saartay. Haddaba biyuhu waa nolosha bani-aadanka. Haddii biyo la waayo, qofka bani-aadanka waxa suurtagal ah in biyo la'aantaasi uu haraad darteed ugu dhinto, iyada oo biyo la'aantaasi ay saameyn ku yeelatay xoolaha nool iyo weliba dadka deegaanadaasi miyiga ku dhaqan. Xasan Cadow, su-aal ayaa la isweydiinayaa oo ah haddii dadka reer baadiyaha ah ama miyiga ku nooli haddii ay biyo waayaan, waxa ay noqon kartaa taasi in dadkaasi ay gebi ahaanba ay kasoo barakacaan goobaha ay ku nool yihiin ee baadiyaha si ay nolol iyo biyo uga soo raadsadaan magaalooyinka waaweyn. Taasina waxa ay noqon kartaa caqabad, taasi oo dadka magaalooyinka ku nooli ay si aad ah ilgaara isaga hayaan dadka baadiyaha ku nool, oo ay sababteeda tahay in ay isku dul noolaadaan dadka baadiyaha ku nooli iyo kuwa magaalooyinka. Haddaba haddii dadkaasi aan lala gaadhin gargaar deg dega oo cunooyin iyo biyo ah, waxa ay noqon kartaa in ay baadiyaha isaga yimaadaan. Walow dadka reer baadiyaha ku nooli ay yihiin kuwo inta badan uu ku sii harsan yahay dhaqankii Soomaaliyeed, laakiin haddii ay kasoo barakacaan ayay su-aali ka taagan tahay in dhaqanku uu baaba'ayo, xoolaha noolna ay kusii siqi doonaan in gebi ahaanba ay dabar go-aan oo la waayo xoolo nool. Xasan Cadow, dadka baadiyaha ku nooli intooda badan noloshoodu waxay ku tiirsan tahay roobabka iyo baadadka dhulka kasoo go-a, balse sanadkani gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobolada galbeedku kama uusan di'in xaddigii roobka ahaa ee ay dadku in muddaba ah ay heli jireen, taasi oo sanadkani guud ahaanba aan roob uuna ku di'in gobolka, walow roobab tixtix lahay ay deegaanadaasi ku do-aan, kaasi oo aan haba yaraatay laga manaafacaysan. Degmada Lughayo tuulooyinka hoos yimaada ayaa ka mid a deegaanadu ay abaaruhu ay saameynta ku yeesheen, iyadoo halkaasi ay muuqato in xoolo ay halkaasi ugu dhinteen haraad iyo cunno la-aan. Maayarka magaalada Lughaya ayaa waxa uu ka waramayaa abaaraha deegaanadaasi ku dhuftay.
Cimilada waktigani lagu jiro waa cimiladii xagaaga la odhan jiray ee kululayd ee dadka bini-aadanka ay haraadka ugu dhiman jireen. Waxaa taasi raacday abaar ba'an Oo dadkii ku habsatay xoola dhaqatada ahaa ee miyiga yaalay, oo sanad waqtiga jiilaalka ee xayska la odhan jiray bay xeebta ayay heli jirtay roobka. Sanadkan may helin ilaa iminka, sidii baa lagu taagan yahay. Xoolihii dadkaa xoola dhaqatada ay lahaayeen waxay u daateen dhammaantood gaajo.
Geesta kale, iyaguna waxa abaarahaasi ka dareen celiyey islamarkaana iyagu ka hadlay dadka deegaanadaasi ku dhaqan ee hoos yimaada gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Oo ma garanaysaaye dhulka habsatay ee ku dhacay, waxaan doonaynaa inay horumar noo yeeshaan, inay horkac noo yeeshaan, inay ma garanaysaaye si fiican noo gacan qabtaan.
Xooluhu aad bay noo haysaa. Dadkii soo barakacay ee geydadka kale ka soo yimid baan nahay. Adduun halkaan ku haynaa ma jirto, waanu iska joognaa.
Abaaro aad baa hayaane. Dadku waa kala haleeyey, abaar baa kala halaysay, xoolihii way yaraadeen, way dhammaadeen, dadkiina wuu kala harbay. Waxaa joogaan way sidaal xun yihiin, xoola aad bay sidaal xun yihiin.
Aan helno biyo, dawo, tudar iyo tudunyaba. Yaa gurmad aan helno xagga dawladda ka helno, Somaliland aan ka helno. Yaa iminka ceelka inta qofee joogta waa haraad, waxay dul joogaani xawayaan baa lagaga dhacay. Ceelku 15 buu joogaa. Yaa welina ma cadcaddo, sidaan doonayna maaha. Intaala halkaa buuna dhigay, hana noo soo gurmado.
Xasan Cadde, sida aad maqlaysay, dadka deegaanadaasi ku dhaqani waxa ay ka cabanayeen abaaraha soo food saartay guud ahaanba gobolka Awdal, walow xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka soo jawaabtay baaqyadii ka soo yeedhay siyaasiyiinta, cuqaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka guud ahaanba gobolka Awdal oo ku aadanaa sidii gargaar bani-aadantinimo loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen, ayaa waxa ay deeq raashin ah u soo wakiilatay hay-adda ka hortagga masiibooyinka Somaliland. Deeqdaasi raashinka ah ayaa waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Hase ahaatee, Xasan Caddow, ma xuma in deeq la soo gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen, laakiin waxaa xusid mudan in la isweydiiyo dadkaasi deeqdani kooban ay xukuumaddu soo dirtay ma wada gaadhi doonaan mise dad ayeysan deeqdani gaadhi doonin? Taasina weli ay taagan tahay abaartu oo xukuumadda looga baahan yahay in deeq ay soo gaadhsiiso dadka abaaruhu ay saameynta ay ku yeesheen. Xasan Caddow, haddaynu intaasi kaga soo gudubno deeqahaasi iyo abaarahaasi guud ahaanba gobolka Awdal saameynta ku yeeshay, ayaa haddaba maalmihii ugu dambeysay waxaa magaalada Boorama ka da'ayay roobab, kuwaasi oo roobabkaasi ay noqdeen kuwo ay dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadaan, kuwaasi oo muddaba dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay iyagu ay aada ugu taamayeen in mar un ay helaan roobab, kuwaasi oo inta badan masaajidada iyo goobaha cibaadadu ay muddaba ay ka socotay ducooyin allabarya oo ay dadku ku allabaryayaan in roob la helo. Taasina ay keentay in maalmihii ugu dambeysay ay roobab lagu diirsaday ay ka da'een guud ahaanba magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Balse ilaa iyo haatan waxa ay su-aali ka taagan tahay, roobabkani ka da'ay gobolka Awdal ma gaadhi doonaan meelaha ay abaartu ay saameynta ku yeelatay mise maba gaadhi doonaan? Taasi ayay su-aali ka taagan tahay, walow roobabku ay ahaayeen kuwo inta badan ku sii fidayay dhinaca iyo galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Boon, Qurjeed, Xariirad iyo magaalooyin kale oo ka xiga dhinaca galbeedka ee magaalada Boorama. Waxaana roobabkani maalmahani da'ay ay noqdeen kuwo ay dadku inta badan ay u riyaaqeen, si aadana ay usoo dhoweeyeen. Xasan Cadow, kuwaasi waa guud ahaanba xaaladaha gobolka Awdal iyo abaaraha ka taagan guud ahaanba deegaanadaasi.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay waryaheena inooga soo warrama magaalada Boorame oo runtii barnaamijkaasi quruxda badan inooga soo dirayey gobolka Awdal, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boorame. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa inoo soo socdaa wareysyada wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guriyeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo labadaba ka hadli doona sida ay u arkaan qaraxyadan ka qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo insha Allahu tacaala ayaa inoo soo socda, iyo weliba eedda ku saabsan in ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ay lacag canshuura ka qaadaan qeybo kamida gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, markan iyo dhinaca iyo South Africa, waryaheena Cabdiraxmaan Al Ruux ayaa warbixin ka hadlaysa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka South Africa inoo haya, waana kan.
Saacadaada ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa sharci muran badan dhaliyey ee la horgeeyay baarlamaanka South Africa 6dii bishan. Sharcigan oo ah dukumiinti ka kooban 600 oo beej, kaasoo intiisa badan saameyn ku yeelan doona in ka badan 8 milyan oo qaxooti madow badan oo ku sugan dalka South Africa. Soomaalida ayaa waxay ka mid tahay qaxootiga ku sugan dalka South Africa. Xilligan la joogo waxaa dalka South Africa ku sugan 50,000 oo qaxooti Soomaali ah. In ka badan 3,000 wax sharciyaha ma haystaan, halka in ka badan 2,000 ay la siiyey racfaan. In ka badan 1,000 kaleetana waxaa la siiyey reject amba waxaa loo yaqaano diidmo. Dhammaan sharcigan haddii uu meel maro 31-ka bishani, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa kalabar qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan dalka South Africa. Waxaa socda dadaallo fara badan oo looga hortagaya xisbiga talada haya ee ANC, African National Congress, ayaa ku kala jabay, islamarkaasna intooda badan waxa ay taageersan yihiin in loo daayo sidii Mandela oo u ogolaaday dadka qaxootiga ah ay waddankan ku joogaan, halka kuwo ka mid ah xisbiga talada haya iyo xisbiga caddaanka ah ee Democratic Alliance ay taagan yihiin in bataatanba sharcigan la meel mariyo. Qaybaha Soomaalida oo ka saameyn doona waxaa ka mid ah qodobo fara badan oo ah qofkii aan iska soo dhiibin xuduudda dalka South Africa markii uu soo galaya inaan sharci la siin doonin. Qofkii iska soo dhiibo waxaa la sii doonaa warqad 5 maalmood ah, islamarkaasna 5 maalmood gudahood waa inuu sharciga ku helaa. Haddii uu ku helina sharciga waa loo diidi doonaa. Sharciyada qodobada sida weyn Soomaalida u saameyn doona waxaa ka mid ah labadii qof oo qaxooti ah oo isku guursata dalkani bataatanba ma la isku dari doono, taasoo markii hore la isku dari jiray islamarkaasna laga dhigi jiray hal qoys. Hadda sharcigan ma ogolaanaya, waxaana adkaan doonta in dadka qaxootiga ah ay ka mid tahay Soomaalidu haddii ay isku guursadaan dalkani ay isku noqdaan qoys mid ah, islamarkaana dowladda South Africa ay u ogolaato inay noqdaan qoys. Qaybo fara badan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka racfaanka la siiyey, islamarkaasina haddii ay aan loo ogolaan doonin in ay sharci ka helaan waddankaani. Dad cabasho badan ayaa ka timiday, baarlamanka ayaa qudhiisa si weyn ugu murmay sharcigan. Waxaa kaloo jira laanta qaxootiga ee Qaramada Midoobay UNHCR oo qudheedu looyaradoodu ay baarlamanka inay tagaan ay ka go'an tahay, islamarkaasna la doodaan dowladda South Africa. Sharcigan waxa uu meel marayaa amba la diidayaa amba la ogolaanayaa 31-ka bishani. Dad badan oo Soomaaliya ayaa baarka farta ku haya sharcigan. 6dii bisha ilaa hadda ayaa doodiisa wali socotaa, baarlamanku muusan kala kicin. Sidaa daraaddeed guuxa dadweynaha waxaan wareysan doonaa qaar ka mida shakhsiyaadka jaaliyadda Soomaalida oo haatan nala taagan. Walaal, magacaa ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Cabdicali Maxamed Guure. Horta waa mahadsan yahay TV-ga Somali Cable. Barnaamijkan aad iyo aad dhibaatada ku ah Soomaalida, xaqiiqiyan dhibaatadaas oo ah mid saamaysay gebi ahaan dadka qaxootiga ku ah waddankan South Africa. Especially waxaa annaga aad iyo aad noo taabanaya sharciyada hadda ka soo baxaya oo ku saabsan qaxootiga iyo waraaqaha la siiyo dadka dalku jooga waddanka Koonfur Afrika.
Runtii waan la soconnay akhbaaraadka ku saabsan sharciyadan loo gudbiyey baarlamaanka, waana arrin aad u xun. Annaga ahaanteenna markaan Soomaali ahaan iska soo qaadno, waa wax nagu culus oo marka hore annagoo isaga dhibaneen sharciga oo in badan naga mida la siiyey reject, in badan raacfaan qaata la yidhi, tii annagoo ku dhibaneen haddii saakinan kugu daro 5 maalin waddanka haddaad joogto sharci ku qaadan weysid, way culus tahay in sharci dib lagu siiyo.
Taas ayaan ku soo gabangabeynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka qaybta idinkaaga imaanaysay magaalada Cape Town. Waa Cabdiraxmaan Alruuxi oo idin leh ammaano Allah iyo arag.
Waa tahay waryaheena South Africa waa Cabdiraxmaan Al Ruuxi ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi walwalka badan ku haysa dadka reer South Africa ee baarlamaanka waddankan uu soo saaray markaasi inooga soo warramayay. Barnaamijki waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaad la socotaan, daawadayaal, oon barnaamijkeena hordhiciisa idinku sheegay in laba ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka in maxkamad ku taalla magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka ay ku xukuntay tiiba 20, midna waxay ku xukuntay 20 sano oo xariga, mid kalena waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga. Labadaasi haweenka ah ayaa magacyadu waxay ka ahayeen Xaawo Xasan iyo Aamine Faarax. Xaawo Xasan iyo Aamine Faarax muddadaasi dheer oo ay xabsiga ku jireen 2011-kii ilaa iyo hadda, waxaa haddaba socday racfaan in ay ka qaataan. Maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ayaa maanta waxa ay dhegaysatay islamarkaana go'aan ka gaartay racfaankaasi. Haddaba aan khadka stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis waxaa ku sugan Sadiiq Warfaa oo isagu ka mida dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha jaaliyadda Soomaalida ee waqooyiga America, islamarkaana ah aasaasaha barnaamijka Fagaaraha ee inta badan aada warbaahinta ka daawataan. Sadiiq ayaan wax ka weydiinayaa bal sida ay wax u dhaceen iyo go'aanada maxkamaddu ay soo saartay.
Mahadsanid, Xasan Cadde. Maanta sida aad sheegtaba, labadii gabdhood oo Xaawo Xasan iyo Amina Faarax ayaa maxkamadda rafcaanka ee wadanka Mareykanka ay dembigii lagu soo oogay oo lagu xukumay Octoobar 2011-kii ayaa maxkamadda rafcaanka arrintii ay tiri waxay ahayd maxkamadda hore ayay ku ayiday. Marka sidaa la socotid, casekan wuxuu ahaa case aada iyo aada maaragtay gabdhaha waagii markii ay lahaayeen maxkamaddii socotay October 2011-kii, aad ayaa ummadda Soomaaliyeed ee shacabka dareenka loogu soo baxay oo loogu muujiyo taageero. Laakiin hadda maanta maxkamadda rafcaanka oo xukunkii maxkamaddii hore ansixisay oo ah maxkamadda labaad waddankan, waa ogtahay, wuxuu leeyahay district court, kadibna wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo circuit court iyo circuit court oo ah 13, kadibna wuxuu leeyahay Supreme Court. Keeska marka hore oo federal judgeka ayaa xukumay oo Minneapolis, keeskii rafcaan ayay ka qaateen rafcaanka. Marka maxkamadda maanta rafcaanka, maxkamaddii waxay ku taalay St. Louis, Missouri. Marka maxkamadda rafcaanka ayaa arrintii waxay ku raacday maxkamaddii hore. Marka hadda waxay u furan labadan gabdhood, Xaawo Xasan iyo Aamina Faarax, in ay kiiskooda ay dacwadooda sii gaarsiiyaan maxkamadda sare ama Supreme Court. Marka maxkamadda maanta ee rafcaanka ee xukunka ku riday waxay ku taalaa St. Louis, Missouri. Waana ogta shacabka Soomaaliya badanaa waxay degan yihiin Minneapolis. Marka intii qofka ka qayb gashay waagii hore markii maxkamadda lahaayeen, dareenka shacabka iyo ummadda u kicisay aad buu xoog badnaa. Laakiin maxkamadda maanta xukunka riday waxay ku taalaa meel St. Louis, Missouri. Marka sidaas ayaa keentay inaan dad badan aysan ka warqabin.
Sadiiq, waxaan ku weydiin lahaa, dad badan oo Soomaali ah ayaa ku dhaqan waddanka Maraykanka, gaar ahaan waqooyiga America. Haddaba dadkaasi dareenkeedu sidee buu ahaa, maadaama dadka ama haweenkaasi labada ah la sheegay in ay lacag u diri jireen xarakada Al-Shabaab oo dowladda Maraykanka u aqoonsatay in ay tahay urur argagixiso oo la shaqeeya urur weynaha Alqaacida?
Wallahi walaalow, arrimahan gabdhahan, wadankan waa wadan maaragtay arrinta dad badan ayaa taabatay waagii gabdhahan la xukumay. Gabdhahan waxaa lagu xukumay inay wax la yihahdo material support, conspiracy to provide material support, inay siinayeen urur ee dowladda Mareykanka u taqaano terrorist. Gabdhuhu laakiin waxay lahaayeen, ay ku andacoonayeen inaysan dad masaakiina agoomaha maaragtay inay ma taqaannaa ay wax tarayeen, wax siinayeen, oo ay doodooda sidaas ayay ahayd. Laakiin maxkamadda markii uu trialka aaday oo trialku socday, maxkamadda marka dacwadii lagu soo qaaday way ku xukuntay labada gabdhood. Marka arrintan dad badan oo Soomaali oo reer Minnesota degan aad bay runtii uga careysiisay. Sababta waxay tahay gabdhahan gabdho waxay ahaayeen diinta aada u faafiya oo sumcad fiican ku leh meel ay ka imaadeen, iskuullo iyo meelo agoona laga taageera ayay bixin jireen. Marka maanta maxkamadda racfaanka ee St. Louis, Missouri ku taalla dad badan kama warqabaan, sababta ayaa keenaysa inaysan dad badan ogeyn. Laakiin maxkamadda racfaanka waxay ku raacday maxkamaddii hore.
Marka sidaas ay dad badan uga warqabin. Marka hadda laakiin waxaa u furan Xaawo Xasan iyo Aamine Faarax inay dacwadooda sii gaarsiiyaan Supreme Court. Laakiin waxaan dadka viewerska ama dadka u daawada barnaamijkan u sheegaya waxay tahay, waddanka Maraykanka ah kuwa maxkamadaha kuwa uu leeyahay waxaa waa US District Courtiga. Racfaanka waddankan 13 circuit court keliya ka jira gebigiisaba. Marka anaga Minnesota camal waxaan ku dhacnaa qaybta lahada eighth district. Marka eighth districtigu in badan ayuu marka maxkamadahaas racfaanku ayaa waxyaabo badan ayaa xaliyaan. Less than 1% ayaa maxkamadaha rafcaanka dhaafa aada Supreme Court. Marka badanaa rafcaanku waa arrin waxa weeye markay xukunka soo ridaan xukun aada u culus weeye.
Aad buu u mahadsan yahay Sadiiq Warfaa oo isagu joogay xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, oo aan si toosa ula xiriiray khadka telefishinka ee magaalada Minneapolis. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Siyaad oo isagu ah wariyaheenna inoo fududeeyey in aanu waraysigaasi la yeelano Sadiiq Warfaa. Daawadayaal, runtii markan waxaanu gelaynaa dhinaca iyo waraysyadii kala duwanaa ee aanu qaadnay. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta ee dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu runtii dhaliil usoo jeediyey maamulka Jubbaland, oo markaasi dhaliishaasin ay ahayd in maamulka Jubbaland oo markaasi fududeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta jaamacadda ee ciidamadu markaasi lagu tababarayay. Haddaba waxaan weydiiyey waa maxay waxa uu ka og yahay iyo markaasi arrinta dhaliisha uu jeedinayo, waxaana uu ku jawaabay wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guryeenta Geedi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Xasan Cadda. Ciidamaha waxay yihiin, horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo ummadii Soomaaliyeed ee meesha dhibku ku gaaray, ee ciidamada xoogga u badneed iyo dhammaan dadka degan shacabka ay dhibaatada ku dhacday. Intaa kadib, ciidamaha soo jeeda waxa waaye mas-uuliyad baa naga saaran, yani dadka iyo dalka guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland mas-uuliyad baa naga saaran. Wixii meesha ka dhacay oo mediaha qaabka ay u galeen iyo qaabka ay xaqiiqada ah ee wax aad ay u kala fog yihiin ayaa rabay inaan bayaaniyo. Maxaa yeelay aniga waxa waaye waxaan si dhibli u ogahay hawsha meesha ka socota iyo siday wax u dhaceen iyo waxa social media galay iyo waxa jaamacadda yaalla oo aad iyo aad u kala fog. Sidaa darteed marka waxa aan ka hadlayo waxa waaye meesha waxay u dhaceen oo xaqiiqada inaan taabsiiyo ummadda u sheego.
Waayahay, marka maxaa ka dhacay meesha?
Meesha waxaa ka dhacay waxaa yani xaqiiq ah inay ka geysteen cadowga ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, inay mataqaana ay geysteen falkaas, yani muran kama taagna. Maxaa yeelay waa falalkii lagu yaqaanay, way sheegteen. Hase ahaatee waxyaabaha tuhunka iyo tuhmadda dhaliyey ee aan hadda aaminsanahay xaqiiqana ah in ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka Raskamboni, hogaankooda rag ka mid inay mataqaana fududeeyaan barnaamijkaas, ay suuro geliyeen inay meesha waxa ka dhacaan, ay cadeymo badan oo maxaa la dhihi jiray la arki karana ay meesha ay muuqdaan. Maxaa yeelay madaxweynaha Xasan Sheekh markuu meesha tegay oo lasoo furay ciidamadan in la abaabulo iyo dhexdaan oo dhanba waxyaaba waxaa jiray soo baxbaxayay, laakiin hadda ku noqon mahaayo. Waxaan rabaa xaqiiqada meesha ka jirta, meeshaas oo ah meel 3 sano go'doonsaneed oo jidka labada dhinac ka go'an yahay, jagboyntiyo badan yeelaan, Kenyaanka joogaan, ee ciidan hataa marka loo galayo aan saacad lala geli karin, wax shanqaraya oo mashiino la maro, in maxaa la dhihi jiray la qaxiyo, oo weliba budud hataa aan haysan, oo ciidankii dadka laga soo arooriyey Soomaaliyeed ee deegaanka la yidhi ciidan qaran baa laga dhisayaa. Maleeshiyaadka meesha yani dadka hubka ku haysan ay yihiin maleeshiyaadka Raskamboni, oo cidda mas-uulka ka ah ama amniga sugaysa ama meesha madaxda ka ah ay iyaga yihiin, in gaari yimaado oo soo dhexgala, yani wixii koosgareeyey in si fiican loo baaro oo la ogaado hay'ad ka madax banaan maleeshiyaadka Raskamboni in ay baaraan ama cid ka madax banaan.
Waayahay, marna waxaad leedahay Al-Shabaab ayaa sheegatay arrintana ka dambeysa, marna qolodana fududeysa ayaad leedahay.
Iyaguna waxay leeyihiin sarkaalkii arrintan fududeeyey waanu qabanay, waa la soo saaray, walow iyadoon sharciga la marsiin uu macnaha la arkay in meydkiisa. Marka maxaad u malaynaysaa qaabkay u fududeeyeen iyo sarkaalkan la soo qabtay, maxaa ka dhexeeya?
Aniga sarkaalka lasoo qabtay ka hadli mahaayo inuu fududeeyey inuusan fududeyn. Meesha xaqiiqada taalla waxa waaye in la dili, yani nin lasoo qabtay oo la haayo oo laleeyahay waxbuu ka ogyahay, waxba kama ogeen ama waa ka ogyahay ma aha. Meesha wax yaala waxbuu ka ogaan karaa, waxbuu ka mareegi karaa. Waxaan rabaa in xaqiiqada meesha taalla waxa waaye, meesha waxaa yaalay laba baabuur. Baabuurta soo geli karta waa yani baabuur bini aadan aan lugtiisa ku tagi karin, baabuur kale inuu imaado uu soo galo wax yani xaaraam ah oo aan la aamini karin waay. Baabuurkii taagiyey mas-uuliyiinta sarsare ee hogaanka meesha joogana ay lahaayeen baabuurka isaga imaan jirina, ninkan ha soo qaada, subaxdaas ha keeno ama hore ha u keeno. Hore buu imaan jiray, marar badan buu imaanayey. Subaxda uu qarxa waxuu taagnaa saacad buu taagnaa albaabka lagu haystay, Kenyaanka ay ku haysteen. Saacad kadib rag mas-uuliyiin u tagay oo gudaha soo geliyey oo la og yahay oo dadkii Soomaalida meesha joogay ay markhaati ka yihiin. Marka ninkan hala socdo ama qaraxa waxa ka ogaado, yani intaas ayadoo dhacday oo dadkii xaqiiqada meesha taagnay ay hadda noo sheegayaan, maxaa yeele anagu dadkan kasoo jeednaa, dadka ayaa matalnaa, xaqiiqada meesha ka jirtana waan ogaan karnaa. Ninka isqarxi baa la yaqaanaa magaciisa, ninka isqarxi baa la yaqaanaa, xaafaduu deganaa baa la yaqaanaa, maleeshiyaadka Raskamboni uu kamid ahaa oo ilaa waayihii ay maxaa la jiray Xasan Turki xukumayay bay kamid ayuu kamid ahaa.
Waayahay, marka maxay tahay?
Haddana waa ninka isqarxi, magaciisa iyo wuxuu ahaa iyo hataa xaafadda uu deganaa, xaafadda la Suuqaadiin ayuu deganaa. Waa wax cad oo aan hayno oo caddeynteeda ciddii rabta ay heli karto. Sidaa darteed waxaa intaasoo dhan xawareegtii abuuray in ninkii la qabtay gacanta lagu hayay, madaxdii meesha ay tageen, gaarigii lagu dheer lasoo saaray, la keenay madaxtooyada, laisku qabsaday, la yidhi war ninkan yaa ammaankiisa sugaayo si xogta loo baahan yahay in looga helo madaxtooyada lagu xiro, iyo ma ahan maleeshiyaadka loo dhiiba nabsugidda maxaa la yidhaha Raskamboni oo lagu dheeriyo amaanka damiina. Waxaa rabaa in loo dhiiba ayaga. Saacad kadibna ninka in la dili la keenay ayadaan sharciga la marin. Marka waxaan rabaa arrinka asaga oo aad iyo aad dembi u ah in lala tiigsada xeer ilaalinta qaranka iyo hay-adaha sharciga ay baaraan, hay-ado ka madax banaan maleeshiyaadka Raskamboni meesha wax ka dhacay.
Waayahay, hal su'aalaan ku weydiinayaa adigoo soo gaabinaya.
Yani waa muuqataa meesha.
Waa maxay danta ugu jirta maamulka Jubbaland in ay qarax inta fududeeyaan meel ciidankooda ku tababaranaya la qarxiyo? Waa midda koowaad. Tan labaadse, ninkan sarkaalkaa miyaa la dili lahaa haddii la tuunsan, haddii maaragtay iyaga uu ka tirsanaan lahaa miyay dili lahaayeen? Bal labadaas iga jawaab.
Waxaan rabaa waxa waaye maamulka danta ugu jiri karta haddaad i weydiisay, ayagaa la weydiinaya danta ugu jiri karta. Anugu yani meesha dad badan baa jooga, maamulkana dad badan baa ku jiro. Waxaan ku yidhi canaasir shabaabka calaaqaad la leh ayaa ka dambeysay joogtana meesha ayada kana mid ah hogaanka, yani inaysan sir bixin oo yani cadeymo aan la helin darteed ninka asagaa loo toogtay. Macnaheedu waxa waaye ninkaasna inuu information hayay. Xaqiiqada aan rabna waxa waaye in ummadda inteeda kale la badbaadiyey, si haddii ay ku dhex jiraan kuwii ayaga ahaa awal fududeeyey cadaaladda in ninkii wax sameeyey la hor keenana hor istaagay si aan informationkooda u bixin ee ayaga dilay, in cadaaladda la hor keena si fiican loo baaro waay. Macnaha aan sheegayo canaasir shabaabka calaaqaad la leh fududeysay inay meesha joogto. Dhammaan maahan maamulka oo dhan maahan, kulli ma wada noqon karaan, xumaana dadka o dhan kama wada shaqeyn kara.
Waayahay, ugu dambeyntii waa tahay,
Xumaanta waxaa ka shaqeeya dad yar, habka ay wax u dhaceen iyo markii la iswaafajiyo meesha siday ahayd iyo mas-uuliyadda siday ulahaayeen iyo baabuurta imaan kartay iyo baabuurta laftiisa cid iskale markii la eego dhammaan wax maamulka kusoo noqonayo waaye. Waa inay fududeeyaan maxaa la dhihi jiri howlaha argagixisada, ummad kalena inay dilaan ay hadda halis u tahay.
waayahay, soo ma dhici karto. Waa tahay. Ugu dambeyntii, soo ma dhici karto? Waa la ogyahay haddii Al-Shabaab ay gelayso meel, lacag bay adeegsan karaan oo niman xataa waxay doonaan ay samayn karaan. Wax maamulka Jubbaland lagu eedeyn kara miya, mise waa wax magaalada Muqdisho aada aragtay? Xitaa waxaa dadka qaarkood dhahaan qaraxyada meelaha qaarkood ka dhaca dad baa fududeeya ayaa la yidhaahdaa. So taasoo kale lamid maahane wax maamulku uu wax ka ogaa inaysan ahayn, laakiin ay dhici karto dad Al-Shabaab la xiriirtay in ay sidaan u sameeyeen.
Waxaa la dhihi karaa maamulka waxbay ka ogyihiin, maxaa yeelay ninka la soo qaaday waxaa soo qaaday ninkii kusimaha madaxweynahooda yani ahaa lagu dheera, ninkii guddoomiyaha baarlamaanka hadda ay baarlamaanka Soomaaliya ilaaleen guddoomiyaha waa shacabkii baa gaariga la socday, qeybo kamid ah xubnaha golaha wasiirada la socday, ninka hay-adda nabad sugidda qeybta mataqaana madax kutiga la yidhahda madaxda u ah ayaa la socday. Waxaasoo dhan yani waxay tusinaysaa marka in ninka asagaa la dilo in information la qaranayo oo ayaga markaa khatar ku ahaan lahaa. Marka waxaan rabaa arrinka asaga wey kan aan raba in la baaro, ummadana mas-uuliyad baa naga saaran inaysan dhibaato damba geysan weye. Waxa aan sheegayno haddaad tiri meelo badan bay qarxay ka dhacaan, waa sax, meelo badan way ka dhaceen, madaxtooyada Soomaaliya ka dhaceen, laakiin waxaa xaqiiqa ah in la dabagalay ciddii fududaysay ama informationkaas qaab ku yeelatay sharciga la mariyey, waajibka oo sharciga siiyana laga gutay. Marka waxaan rabnaa waxa weeye cidaha fududeeyey oo dulmariyaasha ah calaaqaad kale leh shabaabka baabi'iyana ciidanka qaranka in cadaaladda la hor keenana yani hor istaagay qofkii dembiga lahaa weye inaan ku in la qabto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinayaa wareysigaasi uu siiyey telefishinka Somali Cable isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan markaan u gudbayaa dhinaca iyo magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere, sida aad la socotaan, waxaa socda dhaqdhaqaaq ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan iyo maamulka Jubbaland ciidamo ka tirsan iyo qaar ka mid a ciidamada AMISOM. Waxaa dhaqdhaqaaqaasi uu yahay oo markaasi lagu beegsanayaa xubnaha xarakada Al-Shabaab ciidamadooda ee ku sugan gobolka Gedo qeybo ka mid a. Haddaba khadka teleefonka ayaan kula xiriiray iyadoo aan weydiiyey dhowr su-aalood ay ka mid tahay bal inuu nooga waramo dhaqdhaqaaqa socda iyo weliba arrinta Liyu Booliska oo la sheegayo in ay canshuur ka qaadaan qeybo ka mid a deegaanada gobolka Gedo, iyo kan saddexaad uu kaga jawaabi doono eedeyntii wasiirka howlaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guryeynta uu ujeediyey maamulka Jubbaland. Hase ahaatee aan ku bilaabo howlgallada ka soconaya dhinaca iyo gobolka Gedo.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan dalka gudihiisa iyo daldiisa aad baan u salaamayaa. Saad la socotaba waxaa baryahan dambe aan wadnay howlgal lagu nadiifinayo ama lagaga sifaynayo ama lagaga saarayo dhulka Jubbaland qaybo ka mid ah kooxdii nabadiidka ahayd ee Al-Shabaab. Ilaahay mahadiis 23-kii bishii toddobaad 2015-kii uu Ilaahay noo suurageliyey inaan kala wareegno cadowgii Al-Shabaab magaalada Baardheere oo ay gacanta ku hayeen in ka badan 7 sano ama laan dhihi kara 8 sano. Gacanta ummadda Soomaaliyeed bay soo gashay, gacanta dowlad goboleedka Jubbaland bay soo gashay. Ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland iskaalmaysanaya iyo maamulka Jubbaland iskaalmaysanayo bay gacantooda soo gashay. Arrintaas ayagaa bishaaray ahayd, arrin guul ay ahayd, arrin farxad ay ahayd, arrin ku guulaystana way ahayd.
Waayahay, mar haddii ay gacanta soo gashay, weli qaybo badan oo ka mida soo gacanta kuma hayaan Al-Shabaab?
Waad mahadsan tahay Xasan Cabde. Oo runtaa horta gobolka Gedo oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland magaalada ugu dambeysay ee gacanta cadowga laga bixiyo magaalada Baardheere ahayd. Baardheere oo ah magaalo istiraatiijiya weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland istiraatiijiya weyn u leh oo aad wada garanaysaan. Waxaa ku yaalay bridge weynaa isku xirayay gobollada Bay, Jubbooyinka, geeintooda kale iyo dalka Kenya. Bridge isku xiraya ku yaalay meesha ay ku sameeyaan khiyaanooyinka ugu badan ama dhagarta ugu badan oo ay kaga maleegaan ama kaga duuli jireen dowladaha dariska ah iyo Soomaaliya inteeda kale Baardheere ahayd. Marka dhabarjebin bay u ahayd ama dhabarjab bay u ahayd kooxda nabaddiidka Al-Shabaab. Meelaha haatan Gedo markii la yidhaahdo ay kaga sugan yihiin ma ahan magaalooyinka waaweyn, ma ahan tuulooyinka waaweyn, laakiin waa laga yaabaa kuwo dhabagal iyo jidgooyo iyo mataqaanaa dhagar la taagtaagan meelaha waa laga yaabaa oo falal argagixisanimada iyo meelaha la taagtaagan ayaguna saas la socotaba haatan Waxaan bilownay inaan sifayno gobolka gudihiisa ciidankii degmooyinka dambe ee Luuq iyo Geedinle iyo Yurkud iyo Burow iyo Belxa oo ka soo howlgalay. Waxay ka howlgalayaan aagga u dhexeeya Garbaharey iyo intaan ii sheegay. Ciidanka Garbaharey iyo Buurrow u dhexeeyana way howlgalayaan. Annaga meesha aan joogna ciidamadii halkaan iyo ceel horta dhexeysana waa la howlgalayaa. Aad iyo aad baa sifayno loo wadaa.
Waayahay, waa fahmay.
Waxaana loo diyaar garoobayaa sidaan u sii baxsan lahayn ama dhulka Jubbaland ee haatan waxaa la yidhahdaa gacanta ay ku hayaan ee gobolka Jubbada Dhexe uu ugu horeeyo magaalada Saakow, Salka iyo Bu'aale, sidii kolley loo qaban lahaa baan haatan u diyaar garoobaynaa. Diyaar garowga dhamaystirna waan ku jirnaa, waana ka daba tegaynaa, waana xoran doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, warar baa waxa ay sheegayaan oo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ku sugan gobolka Gedo ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliiska ee dhinaca Etoobiya oo iyaguna maadaama ay sida la sheegayo ay qeyb ka yihiin howlgalladan hadda socda oo lagu taageerayo ciidamada adin Jubbaland iyo ciidamada kale ee dowladda, in ay canshuur ururin iyo arrimo kala duwanba ka wadaan qaar ka mida degmooyinka gobolka Gedo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Halo,
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, taag
halo. Haye haye,
kugu soo celiya marka.
haddaan ku maqlaa.
Waa tahay.
In la dhegeysto ama caalamka loo sheegay ama ma taqaannaa meediyaasha laga sheegay aad baan horta uga xumahay. Howlgalkan saan kuu sheegay waxaa muxuu ahaa ka mid ah oo howlgalayo ama uu ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama SNA loo yaqaano, ciidamada AMISOM oo ma taqaannaa Midowga Africa hoos tagayo, iyo ciidamada Jubbaland iyo maamul goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland maamulkeeda baa howlgalkan uu ka dhexeeyaa. Madaxumatashiilka aan sheegayo, isku dardarada aan sheegayo, madaxweynayaasha aan sheegayo, wararkooda ma ahan in lacdaha laga sheego ama muxuu la dhegeyste. Liyu boolisku waa ciidan dowlad goboleedka ama kelinka shanaad uu leeyahay ama dowlad deegaanka muxuu ahaa uu leeyahay. Waxay ka howlgalaan dhulka deegaanka ama dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka howlgalaan, xuduudda way ilaashadaan, cadowga ay ka ilaashadaan. Waa dowlad goboleed ama muxuu ahaa dowlad deegaan aan walaala nahay, iskaalmaysan aan leenahay, laakiin taaka Soomaali ah oo ay u soo gudbeen kadib markii maxaa la yidhahdaa dhulka aata la yidhaahdo uu cadowga ku xadgudbi jiray kadib ma jiraan. Waa dad dana gaara leh, waa dad isku dir wado, waa dad dadka Soomaalida kala geeyaan rabo. Wax wararkaas sheegayo waxbana kama jiraan.
Waayahay, haddii marka kolleyba dad badan baa ku daawanaya kuna dhegaysanaya, madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Jubbalandna waa tahay. Dhaqdhaqaaqaasi haddii uu berita ka maalin dhaco oo sida ay u timaado, sow ma noqonayaan wax xadgudub ku ah xorriyaddii iyo kala dambeyntii dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya? Inkastoo aad beenisay, mustaqbalka haddii la arko sow wax lagula xisaabtami doono maahan, madaxweyne?
Xasan Cadde, arrintaas waad ku soo celcelisay, waa loo dhaga lagu sheegin dadka aan sheegay hore aan u sheegay ee aanan horumarka iyo maxaa la yidhahdaa in cadowga lala dagaalama aan rabin warkooda aad baad u buurbuurisaan. Howlgalkan aan haatan wadno ee howlgalka Jubba la yidhaahdo ama howlgalka weliba Jubba la yidhaahdo waxaa ku midoobay ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada Jubbaland iyo ciidanka AMISOM. Ciidamada Liyu Bolis la yidhaahdo waa ciidamo walaalaha iyaga ah, waxayna ka howlgalaan xuduudooda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ilaaliyaan si aan annaga u ilaalina cadowga Shabaab bay ayaga xuduudda ka ilaaliyaan. Ninka yidhi Liyu Bolis baa loo yimid, Garbahaarey yimid, waa nin Ilaahna aan ka baqin, ummadiisana aan ka baqin. Hadday imaan lahaayeen ugu yeeran lahayn ama laba howlgal aan dhigayn madaxweyne bay ahaan lahayde, laakiin ayaga walba maanta in been laga sheegaan diidaynaa. Laakiin ciidamada aan sheegay ee saddexda ah baan isku qaysanayo, waan kugu celinaya, waa ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidanka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland maamulkiisa iskaalmaysanayo iyo howlgalka watee.
Waaya, aad baa umahadsantahay madaxweyne.
Waan kugu celinayaa, Liyu Bolis wuxuu ka howlgalayaa xuduudda ay la leedahay Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa waayahay, arrintaasi waa caddeysay. Arrin kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kolleyba waa wasiir ka mida, wasiir ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaan ka tirsan ayaa eedeyn u jeediyey oo ku tilmaamay in Jubbaland ay iyadu ka dambeysay qaraxii, isagoo tusaalooyin badan soo qaatay, sheegayna in arrintaasu ay dhinaca Jubbaland ay ku eedeynayaan. Arrintaasi kolle waad maqashee, maxaad ka dhihi lahayd?
Kuwaas eedeynta samaynayo ciidamo muxuu ahaa ku eedeynaya qaraxii ka dhacay meesha la yidhaahdo jaamacadda rugtii isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu bilaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furay ee Kismaayo ku taalay, kuwa loo eedeynayo waa kuwii eedda lala taagnaa jiray awgeed, waa kuwii mooshinka nala daba taagnaa, waa kuwa dulduleelada rabay, waa kuwa Soomaaliya inay xirtiraan rabay, waa kuwa midnimadiidka ahaa. Kuwaas warkooda qabasho ma leh. Waan u tacsiinay, waan ka tacsiinay wiilasha wiilasha dhammaaday, wiilasha Jubbaland ee federaalka ay ku darsadeen ama ciidamada muxuu ahaa isku darka la yidhahdo ama isku dhafka la yidhahdo ay kaga qayb galeen. Sababta marka ay Jubbaland uga lageynayaan waa Soomaali diidkii, waa sharaf diidkii, waa midnimo diidkii, waa kuwii aan hore u sheegay ee wasaqda ahaa waxaan ku hadlahay.
Waayahay, ninkan corneelka oo laleeyahay waa laga kaxaystay meesha oo markii qaraxu dhacay kadib ayaa la kaxaystay waana la dilay, muxuu ahaa?
Ninka la kaxaystay waan maqlaynay halkaan, anigu inkastoo halka aan joogin, baabuurkii soo galay oo meesha soo galay maxaa la yidhahdaa ee qaraxa sameeyey, isaga waa mataqaanaa ama unakaca ha u sameeyo ama aqoon ha u geysho ama maxaa la yidhahdaa si kastaba ha ahaatee ninka u fududeeyey inuu ahaada lagu eedeeyey, laakiin dilka la dilay iyo sababta loo dilay baaristeeda inay socoto kama hordhacayo go-aanka iyo waxa muxuu ahaa kama dhamaystan waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaa la caddeeyey oo ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka Jubbaland ay caddeeyeen ninka soo geliyey baabuurka meesha inuu isaga ahaa.
Laakiin khalad soo ma ahan meesha maxkamad iyo saldhig booliis iyo waxbay leedahay. Nin inta xeradii laga soo qabtay oo sarkaala oo banaanka isagoo meyda lagu arkay, suu ma ahan wax sharciga ka baxsan iyo xuquuqda insaanka?
Maya, waa sax kuma lihi arrintaas, sax ugu dhacday kuma lihi. Sababta ugu dhacday baaristeeda lagu jiraa, wasiirka amnigaan ka wada hadalnay, saraakiisha amniga o dhan baan ka wada hadalnay, baarista way socotaa, ka hor dhici mayno. Laakiin waxaa lagu xaqiijinayaa oo ku cad inuu ahaa ninkii ka dambeeyey ama u fududeeyey baabuurka noo ahaa ee meesha soo galay, waa lagu caddeeyey inuu ahaa, laakiin isaga maxkamad la saarin oo aan dembigii mataqaanaa lagu helin dilista la dilay. Wasaaradda amniga iyo muxuu ahaa ciidamada amniga waa ka wada hadalnay, baarista way socotaa, wixii degdegayana waa la socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinaya adigoo aada u mahadsan, waxa ay tahay waa tii doorashadu dhacdo madaxweynaha lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maamulada kale doorashada markay dhacayso madaxweyne ku-xigeenka waa loo tartamaa oo cod baa xildhibaanadu ku qaadaan. Adinku waad ka duwan tihiin oo waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in madaxweynuhu magacaabo. Maxay tahay nidaamkaasi? Soo nidaam ka duwan nidaamka ay isku dooranayaan maamul goboleedyada soo maaha?
Aad baad umahadsanta Xasan Cadde. Waxa weeye nidaam ama dastuur haddaad maqasho waa wixii ummad ku heshiisay, wixii ummadda ku heshiisay oo loo fadhiisto oo la qortay oo la baasmarayaa soconayo. Haddii ummadda reer Jubbaland ku heshiisay madaxweynaha haddii la doorto in madaxweyne ku-xigeenka asaga uu soo magacaabo, lana muxuu aha laguna heshiiyey lana baasmareeyey, wax shar ah iyo wax maxaa la yidhahdaa cuqubad ah ama wax cajaa'ib ah oo laga sheegi kara ma lahan, wax ummad ku heshiisaa la dhihi karaa. Wax mataqaana hadda program oo ka taaganna ma laha midaas ayada.
Waayahay, ugu dambeyntii dowladda iyo adinku waa taa iska soo horjeedeen, waa tii Muqdisho aad tegi weyseen shirkii higsiga cusub ee loogu talagalay inaad tagtaan. Hadda xiriirkiina dowladda ka dhexeeya ee wada shaqayntu waa sidee?
Dowladdii annaga iskama soo horjeedno, waxaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee federaalka ah. Waxbaan ka tabanaynaa dowladda, wixii ayaga ahaa ee aan ka tabanay inay meel saaraan baan isku ogeyn, si ayaga ahayd oo weli meel la saarin baana weli taagan. Haddii meel la saaro oo nimankii mooshinka sharci darrada ahaa keenay, madaxweynaha oo sharci ilaaliya ahaana uusan weli wax ka qabanin, ee maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaarihii aan u gudbinin uusan weli wax ka qaban, iyo golaha baarlamaanka intooda xalaasha ahayna weli wax ka qabanin, si ayaga inun baa taagane. Annaga iyo dowladda Soomaaliya wax mugdi oo kale noo dhexeeyo ma lahan. Qodobkaas waan isku hortaagan haddii la yidhahdo, ayadana xal baa laga gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baan kugu mahad celinayaa madaxweyne. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, goor hore ayaan wareystay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa ka horreeyan u mahad celinaya wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guriyeynta oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho ayaan wareystay. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu joogay magaalada Baardheere. Runtii barnaamijkii caawo Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada, wariyayaasha, kameramaanada telefishinka Somali Cable meel kastoo ay caalamka ka joogaan, hadday ahaan lahayd Geeska Afrika, Waqooyiga America, South Africa iyo meelo kala duwan, oo runtii qeyb libaax ka qaata barnaamijkan, warar macluumaadlan idiin soo gudbiya. Daawadayaal, waxaan kaloo halkan aan aada uga mahad celinayaa Intisaar Saale Xuseen oo iyadoo ah wariyaheena Somali Cable ee had iyo jeer ila daadiisa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ayaan aada uga mahad celinaya. Wariyaasheena kala duwan oo jooga daafaha Jowhar oo uu nooga soran waryaheena Kismaayo, waryaheena jooga Beledweyne ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa South Africa Alruuxi oo jooga halkaasi iyo Borame waryaheena jooga ayaan isagan u mahad celinaya. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa farsame waryaheena Siyaad Saalax oo isagu kilibkan inooga soo qabta, Saadiq Warfaa oo isagu ah shaksi u dhaqdhaqaaqa arrimaha jaaliyadaha waqooyiga Soomaalida waqooyiga America, isla markaana aasaasaha xarunta Fagaaraha ee ku taala wadanka Maraykanka. Dhammaan waxaan kaloo u mahad celinaya wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guryeenta iyo weliba Fartaag oo isaguna ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Dhammaan wariyaasha kale ee aanan soo saarin laakiin naga qayb qaatana waa u mahad celinaynaa. Farsamo yaqaanada Bashiir iyo Maxamed Yare ayaan iyagana aada ugu mahad celinaynaa oo farsamadan quruxda badan caawo ay noo suurtageliyeen, Ilaahay weynaa ka sokow. Daawadayaal, waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Xasan Cadde oo idinle sidaa iyo nabadgelyo, raalli ahaada barnaamijka caawo. Waxaan naga maqan kilibkii ama qeybtii ugu dambeysay ee mar walba ahaan jirtay soo wicitaanka dadweynaha oo ahayd maxaad haysaa, maxaad aragtay, maxaad goobjoog ahayd. Hase ahaatee barnaamijyadeena dambe ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sano.